Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyay dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga au fiyo. Xadiidkii nabawiga ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaasa: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama oran karo? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay, inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, sow lama oran karo? Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo uu ka dhigto cambaign ou doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu au raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar laysku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beesha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax documenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraal ah uusan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimadan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliya? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor iyo hadda ah? Nin maalin dhaweyd magaciisa laygu yiri Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlayay wuxuu yidhi: wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tanna la tuuri maayo, mid kale meen weligaana jugjug meeshaada joogso maa. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, beesha caalamkuna ay taageerto. Waxaan rabaa laba eray inaan kooban qoloo mid u jeediyo. Waxa weeye waa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan u malaynayaa United Nationka oo United Nationkii oo dhan ka jooga iyo dowladaha maanta Soomaaliya kharashka ku bixiya ama naftooda u hurayo oo dhiiga ku shubaayo oo IGAD oo ciidamadooda ay joogaan iyo wixii kaleoo Soomaaliya taakulaya qaxootigooda iyo magangelyadooda dibadaha iyo dhaqaaleyntooda masaakiintooda iyo xuquuqul insaanka dhowristiisa iyo in dowladda Soomaaliya isgasho, inay waxaas yihiin baan u malaynaya. Saasay yihiin u malayn maayo, waaba yihiin. Beesha degta koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webiga Shabeello, Xamar xoogaa ka hooseysa degtana, iyadana hadal baan soo jeedinaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay, imise beel caalameedaa jira horta? Anagu hal beel caalameed caalamkaa baan naqaanaa oo ah midaas United Nationka ku midowda baan naqaanaa, oo ninka wakiilka United Nationka wakiilka uga ah oo madaxda u yahay, oo ah ninkii saxiixay heshiiska iyo sharciyada hadda aan ka hadlayo saxiixay. Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhawarkii joogay, kolley waa ku jiray wakiilka, muxuu ahay, xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii kasii horreeyey ou saxiixay dastuurka ou saxiixay. So kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga?
Waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey. Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa shuruucda caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar ahaan dowladaha dariska ah oo dadkii Soomaalida markii u horreeyay qaxeen magangeliyey, oo maanta Kenya ay hayso qaxootiga ugu tiro badan, Itoobiyana ay hayso qaxooti, Jibuutina ay hayso, Yemen oo badda deris nagalaan ay hayso, iyo ciidamada ay usoo direen oo dhiigooda u shubaaya in dowladda Soomaaliya ay dhasay. Aad waxaan u haynaa abaal weyn. Waxaan abaal weyn u haynaa oo kale dowladaha reer galbeedka ah oo dadkii Soomaaliyeed magangeliyey, oo maanta tacliim siiyey oo degaan siiyey oo ummadoodii kala mid dhigay, oo aniga laftigay aanu qaxay oo ka mid ahay. Waxaa abaalaan la koobi karin baan u hay. Way jiraan dowlada Carbeed oo kooban oo iyagana abaal u hayno, Yamanta marka laga reebo daris ah, Imaaraadka oo naga taageeray la dagaalanka haddaan reer Puntland burcadbadeeda, iyo dowladda Kuweyt oo hadda mashruucan airportka Garowe dhisaysa. Wax la taaban karo baanu ka hadlayaa, ka hadli maayo wax maaragtay sadaqooyin lagu biirbiiriyo maaragtay hay'adahaas masaakiinta wax quudquudiya ka hadli maayo, oo tijaarta dariska nala ah. Wax la taaban karo aan maanta sheego laba mashruuc baan ka haya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marar kasta oo aan shir caalamiya tagona waa u mahad celiyaa, weliba nimanka reer galbeedka aad baan ugu mahad celiyaa. Ama North America ha deganaadeen, ama Yurub ha deganaadeen, ama Australia iyo New Zealand ha deganaadeen, aad baan ugu mahad celiya, waan u mahad celinaya. Laakiin beesha caalamka dib hay isku noqoto. Hadday hadda Soomaaliya iyadoo ay leedahay annagaa maamulayna, hadday iyadu ha maamusho. United Nationku Soomaaliya xorriyadda iyaa gaarsiiya 10 sano waqti aniga iskuulka laygeeyey waa garowsan karaya. Hadday macquula noo sheegaan oo yidhaha annagaa maamulayna, xorriyad gaarsiinaya, waa wax gooniya. Laakiin nin hadba danaystaa wuxuu suuqa la yimaado inay ku taageeraan ma garaysin. Waa inay faraha kala baxaan wixii arrimaha gaarka Soomaaliya u ahaa. Intaas aan uga mahad celinayna ha noogu ekaadeen. Intaasaan ku leeyahay. Beeshaan Soomaaliyeedu anagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkaan odaga ahay iyo maamulkiisa meesha jooga, idinkuu indhex degan yahay. Waxa maalin bayna haysa baad ujeedaa, baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaa. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jirin. Way dhicaan, wadan weeyo, wax kasta waa dhici karaan, marmar way dhicaan jirantiyaal iyo dagaallo, waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin, oo aan ceelasha biyaha gaari karin, oo aan Balcad tegi karin, inuu diyaarad ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiya, naga hor dhaqaajiya. Oo waxaad samaysaan, haddaa qancin kardhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kalena waddo kale dab haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kardhee, innagaa isu imaana waa tashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku tashanaynaa. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyay dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga au oofiyo. Xadiidkii nabawiga ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaasa: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama oran karo? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay, inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, sow lama oran karo? Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo uu ka dhigto cambaign uu doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu uu raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar la isku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana.
Idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beesha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax documenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraal ah ousan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimadan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliya? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor le hadda ah? Nin maalin dhaweyd magaciisa laygu yiri Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlayay wuxuu yidhi: wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tana la tuuri maayo, mid kale meen weligaana jugjug meeshaada joogso maa. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqankeedu sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadan, beesha caalamkuna ay taageerto. Waxaan rabaa laba eray inaan kooban qoloo mid u jeediyo. Waxa weeye waa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan u malaynayaa United Nationka oo United Nationkii oo dhan ka jooga iyo dowladaha maanta Soomaaliya kharashka ku bixiya ama naftooda u hurayo oo dhiiga ku shubaayo oo IGAD oo ciidamadooda ay joogaan iyo wixii kaloo Soomaaliya taakulaya qaxootigooda iyo magangelyadooda dibadaha iyo dhaqaaleyntooda masaakiintooda iyo xuquuqul insaanka dhowristiisa iyo in dowladda Soomaaliya isgasho, inay waxaas yihiin baan u malaynaya. Saasay yihiin u malayn maayo, waaba yihiin. Beesha degta koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webiga Shabeello, Xamar xoogaa ka hooseysa degtana, iyadana hadal baan soo jeedinay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, imise beel caalameedaa jira horta? Anagu hal beel caalameed caalamkaa baan naqaanaa oo ah midaas United Nationka ku midowda baan naqaanaa, oo ninka wakiilka United Nationka wakiilka uga ah oo madaxda u yahay oo ah ninkii saxiixay heshiiska iyo sharciyada hadda aan ka hadlayo saxiixay. Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhowranka joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahay xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii kasii horreeyey ou saxiixay dastuurka ou saxiixay. Soo kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga? Waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey. Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa shuruucda caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar ahaan dowladaha dariska ah oo dadkii Soomaalida markii u horreeyay qaxeen magangeliyey, oo maanta Kenya ay hayso qaxootiga ugu tiro badan, Itoobiyana ay hayso qaxooti, Jibuutina ay hayso, Yemen oo badda deris nagalaan ay hayso, iyo ciidamada ay usoo direen oo dhiigooda u shubaayay in dowladda Soomaaliya ay dhasay. Aad waxaan u haynaa abaal weyn. Waxaan abaal weyn u haynaa oo kale dowladaha reer galbeedka ah oo dadkii Soomaaliyeed magangeliyey oo maanta tacliim siiyey oo degaan siiyey oo ummadoodii kala mid dhigay, oo aniga laftigay aanu qaxay oo ka mid ahay. Waxaa abaalaan la koobi karin baan u hay. Way jiraan dowlada Carbeed oo kooban oo iyagana abaal u hayno, Yamanta marka laga reebo deris ah, Imaaraadka oo naga taageeray la dagaalanka haddaan reer Puntland burcadbadeeda, iyo dowladda Kuweyt oo hadda mashruucan airportka Garowe dhisaysa. Wax la taaban karo baanu ka hadlayaa, ka hadli maayo wax maaragtay sadaqooyin lagu biirbiiriyo maaragtay hay'adahaas masaakiinta wax quudquudiya ka hadli maayo, oo tajaarta deriska nala ah. Wax la taaban karo aan maanta sheego laba mashruuc baan ka hadlay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marar kasta oo aan shir caalamiya tagona waa u mahad celiyaa weliba nimanka reer galbeedka. Aad baan ugu mahad celiyaa, ama North America ha deganaadeen ama Yurub ha deganaadeen ama Australia iyo New Zealand ha deganaadeen, aad baan ugu mahad celiya.
Baan u mahad celinaya, laakiin beesha caalamka dib hay isku noqoto. Hadday hadda Soomaaliya iyadu ay leedahay annagaa maamulayna, hadday iyadu ha maamusho. United Nationku Soomaaliya xorriyadda iyaa gaarsiiya 10 sano waqti aniga iskuulka laygeeyey waa garowsan karaya. Hadday macquula noo sheegaan oo yidhaha annagaa maamulayna, xorriyad gaarsiinaya, waa wax gooniya. Laakiin nin hadba danaystaa wuxuu suuqa la yimaado inay ku taageeraan ma garaysnin. Waa inay faraha kala baxaan wixii arrimaha gaarka Soomaaliya u ahaa. Intaas aan uga mahad celinayna ha noogu ekaadeen. Intaasaan ku leeyahay. Beeshaan Soomaaliyeedu anagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkaan odaga ahi iyo maamulkiisa meesha jooga, idinkuu in dhex degan yahay. Waxa maalinba ina haysta waad ujeedaan. Baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaan. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jiran. Way dhicaan, wadan weeyaho, wax kasta waa dhici karaan. Marmar way dhicaan jirantiyaal iyo dagaalo, waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan Balca tegi karin, inuu diyaarad ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiya, naga hor dhaqaajiya. Oo waxaad samaysaan, haddaa qancin kardhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kale waddo kale dab haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kardhee, innagaa isu imaana wax tashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku wax tashanaynaa. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.